Qaali. Aad iyo aad baan u salaamaya. Fataax. Walaal, salaan qaali. Share-ta kusii dhufta, share, sii share gareeya, sii share gareeya. Celebration weeyaan. War sii share gareeya, celebration weeyaan. Waa la celebrate garaynaya, ma fahmaysaa? Markaa sii share gareeya. Maxamed Deeq, aad baan ku salaamaya walaal, soo dhawow. Maysa Cumar Farxi, aad baan ku salaamay. Iga qabo waaye, waa ballan horta share. Madin share garayn dawli, share gareeya. Farxaan, aad baan ku salaamaya. Nimco, soo dhawaada. Fawzi, aad iyo aad baan kuu salaamaya, kal iyo laab, kal iyo laab. Oo dhammaantiinba aad baan idin wada salaamaya. Halkaa maaragtay wadnaha, wadnaha ayaa idinka soo salaamaya. Soo dhawaada. Inaad Mayse Cumar, aad iyo aad waa kusoo boqanaya, waana kaaga naxinaya caawa. Bal dee horta intaanan hadalka bilaabin, warheedhe, intaanan hadalka bilaabin horta share gareeya, socodsiiya, socodsiiya. Axmed Sakiya in adeero, aad baa kuu salaamaya. Salaan kaliya lafta godan kuusoo diraya. Love you, love you guys. Aad iyo aad. Mustafa, aad baa kuu salaamaya, waa ku salaamaya. Salaan kal iyo laab kusoo gooday. Waan ku salaamay Fatxi, aad baan ku salaamay, soo dhawow. Jiirkaygii Hodayaasiin, aad baan kuu salaamaya. Naadarta qaaliye, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Cabdifataax, aad baan kuu salaamaya walaal, soo dhawow. Wada, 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 share gareeya, share gareeya, wada, wada, share gareeya, share gareeya, wada, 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 share gareeya. Horta marka ugu horeysa, ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo meel walba oo ay joogto, yaa waxaan u diraya hambalyo guud ayaan u diraya. Waxaan leeyahay hambalyo meel kasta iyo meel walba oo aad joogtid. Baddani waa baddeeni, waa asadkeeni, waxa weeyaan mustaqbalkeeni, waa ilmahaad adigu dhashay kusii dhali doono, kusii dhali doono, kusii dhali doono. Waxa weeyaan mustaqbalka u yaallay weeyaan. Marka waxa weeyaan horta marka ugu horeysa caatifada iyo isjiidka iyo xumaanta waxaas intaa meel iska dhigtaan oo dudubtaan, waxani waa asadkii ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Wuxuu anfaci doonaa baddaas, waxay anfacaysaa ilmahaad adigu dhashay kuu sii dhali doono, kuu sii dhali doono, kuu sii dhali doono, kuu sii dhali doono. 10 fac iyo 20 fac markaad ka tirsatid ayaa baddaasi ay asadkii u tahay ummadda Soomaaliyeed ayay u tahay. Inaad maanta aad adigu cadow ku noqotid, is hortaagtidna, waxay ka mid tahay inaad la dagaalamaysid mustaqbalkii soo socday, inaad la dagaalamaysid, hortaagantaad leedahay aniga wax igama dambeynaya. Marka maalinba intay dhulkeeni iyo badaheenni inaa lagu qabsado, horta runtii anaga ayaan darra inoo tahay iyo doqoniino anaga inoo tahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo meel walba aad joogtaanba.
Laakiin way dhacday, way dhacday, waad aragtaan. Waxba ma lehee. Insha Allah beritoole waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonnimo ayaan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa beritoole waa maalin aada iyo aada u weyn ummadda Soomaaliyeed oo dhan, yacni la wada sugayo, la wada fadhiyo. Waynu u wada fadhinaa beritoole guusha inaynu haleelno, beritoole inaynu faraxno, beritoole inay wixii doqoniinada inagu dhafcamsa kaakaayna. Walaalkay qaali, aad baan kuu salaamaya qalbiga iyo waxaan kaasoo salaamay quluubta iyo meel kasta ma malayn kartide. Cabdirasaaq, aad baan kuu salaamay. Beritoole guusha iyo gobonnimada aynu rajaynayno beritoole ee aynu u fadhinay ee aynu sugayno celebrationkeedii ayaan caawa idin soo hor fadhiista, ma fahanteen? Aad iyo aad bayaan faraxsanahay. Gowska ugu dambeeya ayaan ka qoslayaa. Waxaan rajaynayaa balaayadii inagu haysatay meesha ee inagu soo durugtay ee dhulkeena inagu haysatay ee awalba dhulkeena qayb hore usii haysatay, iminkana inagaga daba timi ee doonaysa iminkana inay baddeena qayb qaadato, ayaan beritoola oohintooda iyo baroortooda iyo niyajabkooda iyo wejaxumadooda ayaan caawa halkan soo fadhiistay. Yacni inaan siba bilowdo celebrationka, inaan si waxaan ku dabaaldego ma garanaya, laakiin qalbiga iyo niyadda ayaan ka dabaaldegaya. Aad baan u faraxsanay runtii. Wiiwiidooda iyo oohintooda iyo baroortooda aan beritooda u fadhiya inaan laba dhigo oo aan mataqaanaaye kolba qayb intaan soo goosto aan halkan TikToktan la tegaya, TikTokta ayaan la tegayaa. Kolba qayb baan soo goosanayaa TikToktan la tegaya, mataqaana oohintooda iyo baroortoodan TikTokta la tegaya aan ku dhagaysanaya. Am Soomaali, Soomaaliyeed baan ahay. Dhulkan anaa iska leh, barigan anaa iska leh, baddan anaa iska leh, ma fahantay? Nin xunoo aan mataqaanaaye kabteedaba gaarin inuu meeshaa iisoo fadhiisto oo yidhaahdo mataqaanaa waan ku qabsanaya, aa over my dead body. Ilmo yaroo 2 jir oo Soomaaliya intuu nool yahay uma malaynayo inay taasi suurtoobaysa dhacaysana. Waa iska bahdilantihiin baadanku horta Ilaahay baaba mataqaanaa idin bahdilay, waa bahdilantihiin. Marka ma dhacayso, ma dhacayso. Ummad fara badan waxaan arkayay in yaroo daciifadii inay qaaday, maxay tahay, caadifadii qaaday, siyaasadii qaaday iyo calamada la kala qaadqaatay, ku wareeray oo ku dawaqay ayaa mataqaanaa kala garan waayey. War maxaynu wada lahayn iyo maxaynu kala lahayn, ya maxaynu lahayn iyo maxaynu kala lahayn ba garan waayey runtii. Kursigan yaree lagu fadhiisanayaana dad fara badan buu wareeriyo, dawakiyey oo mataqaanaa uu hareer mariyey wixii mustaqbalka loo wada lahaa ee aynu lahayn ayuu ina hareer mariyey dhammaanteenba. Kursigaa yar intaad ku fadhidid muwaadin baa tahay, maalintaad ka degtidna mabatiidba. Maalintaad ka degtidna kursiga waad weerar ku tahay waddankii, waad weerar ku tahay, waad iibinaysaa, waad cambaaraynaysaa, meel allaaliya meesha doontid baad ka tuuraysaa. Because why? Because kursiga kuma fadhiyo. Marka kursigan yare baasi ee lagu fadhiyaa Soomaali aad baa loo jeclaysiiyey. Wax kalena maahee, waxa weeyaan de waa dhadhankaa yariyo, qoyaankaa yariyo, lacagtaa yariyo, hungurigaa yariyo, waxyaabahaas mataqaanaa ayaa dadkii qaatay. Nin soori qaatay iyo nin seef qaatay waxa weeyaan waa kaa jiiteen oo ma tirsanaysid. Marka waxa weeyaan Ilaahay iimaanka haynagu wada sugo kursiganna Ilaahay mataqaanaaye dee hayna hareer mariyo. Kursigaas iimaankii inaga wada qaaday, waddankeena waxa rogay, balanbaliyey, hoojiyey, xeelkaa inoo galay waa kursigaa yaraan ku fadhiyo. Waryaa Ilaah yaqaan, war 10 kursi iska soo iibsada, guryaha dhigta. May maqlaysaan? Soo iibsada guryaha. Anigu waan soo iibsaday kan maarata aan ku fadhiyo iyo qaar kaloo fara badan baan soo iibsaday, dhaadheer waaweyn ku fadhiistaa. War heedhe, iimaanka Alla idinka qaadiye. Intaad tagtaan dukaamada kursaan waaweyn soo dalbada oo fadhiista, ku fadhiista. Soo kursin ma rabtaan? Iimaanka Alla idinka qaadiye. Lacag haddaad rabtaan Ilaahay dee weydiista rasaaqad. Ilaahay baa wax bixiya, Ilaahay baa dadka rasaaqa. Ordaya shaqaysta dee, xoog baa wada leedihin ardayda intaad mataqaanaa dhididaan shaqaysta. Soomaali wataan u yaabaan nin doonaya inuu shaqaysto oo tabcado oo dhidido maba doonayaanba. Soomaali waxay doonayaan saa isaga wada fadhiya inay wax soo wada galaan. Waa ummadda keliya ee doonaysa iyagoo saa u fadhiya inay wada taajiraan bay rabaan dhammaantood. Ya riyaday ku wada taajiraan, riyaday ku wada taajiraan. Habeenkii iyagoo hurday ay wada taajiraan. Habeenkii iska soo kacayaan, musuu leeyahay wallahi billahi taala sida waana taajira, hebel wuu taajira, waana taajira. Waxa weeyaan waxaasoo dhan musuqa iyo tuugada maanta. Marka niyaddii waxaa ka wada galay inay iska wada taajiraan iyagoo iska wada fadhiya. Marka waa inay wax walba qarribaan, waa inay dhulka iibiyaan, waa inay dadka iibiyaan, waa inay xawayaanka iibiyaan. Qaar baa beri dhaweytolo xawayaanka ridaya oo laga soo qabtay badda iyagoo xawayaankiiyo saa ayaa wayba rareenba, doomahay saaran, way rareen, way iibiyeen, wax walba way rarayaan, because wuxuu rabaa inuu fadhi ku taajiro rabaa.
Yaa qaar baa buuraha u dhuumanaya, indho yar bay wataan oo bahaladoodii iyo mashiinadoodii watay isdaba wadaan, kuleyin kaale mashiin buurahan ku gelinaynaa soo guro oo waxay tahay annagana in yar noola. Wuxuu doonaya inuu taajiro. Waxaan uu mataqaanaaye uu khasaarinayaba maba ogaba, walay ka tahay maba ogaba, ma fahanteen? Marka walaaliyo waxaan leeyahay Soomaali Maxamed, ma ismaqlaynaa? Innagii ma nahay horta beritoole guul baan rajaynayna, waan faraxsanna insha Allah. Ilaahay guusha beritoole inagoo caafimaad qabay, adigoo caafimaad qabay, dhammaantiin wada caafimaad qabto Ilaahayna kulan siiyo. Ta ku xigta waxaan doonayaa maxay tahay, dhammaanteenba inagoo isku wada duuban, Soomaalihay, dhul qaniya oo ballaadhan oo weyn ayaynu haysanaa oo aan dadba haysan oo iska madhan. Dhulkaasi wuu inaga badan yahay aad iyo aad, wallahi billahi tala. Inaguna dad yar baynu nahay, dhulkeenuna aad iyo aad buu ballaadhan yahay, waaba iska madhan yahay. Inta faraha badanna cidbaba degana waxa weeye madhan yahay. Marka way nagu filan yahay dhulku, aad iyo aad bay nagu filan yahay. Macdanta ku jirtaana waaba inagu soo labanlaabmaysaa. Ee waxaa loo baahan yahay saynu u wada dharagno. Ilaa imika qaar baa dhargaya, qaarna way gaajoonayaan. Hooyooyin baa waxaan kugu yidhi koob biyaa waxay ku cabaan aan haysanin oo habeenkii si ku seexda, gaajo ku seexda. Marka waxa weeyaan saynu u wada dharagno, macal hooyooyinka gaajoonaya ay dhammaantoodba u wada dhargaan. Caqliga wanaagsan wuxuu ku odhanayaa ummaddu say u wada dhargto, u wada aflaxdo, saynu u helnaa? Sidee ayaynu u helnaa inaynu wada dharagno? Ilaa inaad ka fikirtid maaha waa inaan anigu dhargo, inta kale waxba igama gelin, ma soconayso. Waxa weeyaan ummadda waa wada gaajoonaysaa. Soomaali baynu nahay, dhulkaa nimcadaa baa Ilaahayna siiyey, qanigaa baa Ilaahayna siiyey. Waxaan u baahannahay inaynu ka shaqaysano, waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsano, waxaynu u baahannahay inaynu wada dhargino oo wada dharagno. Ummadda dhammaanteedba Soomaali inay wada dharagto ayaa loo baahan yahay. Aynu wada dharagnay oo aynu wada fiican wada qaadnay oo aynu wada shaqaysanay oo aynu dhulkeena beerano, dhulkeena ka wada shaqaysano, kala soo baxnay. Ma fahantay? Waxaad samaysaan is-aamina walaalayaalow, is-aamina oo mataqaanaaye dad walaala inaad tihiin iskarta, oo dhulkan inay adinku wada leedihiin iskarta. Maalinta intaa fahantaan waxay tii wada shaqaysan kartaan. Inta iimaanka la-ana jalalka iskaga wada xidha. Inta iimaanka la maaragtay xadhkaha goosatay la qaban kari walaayahay ya gabagood waa inta qabqabataan jeelasha iskaga wada xidho, jeelalka iskaga wada gura. Taasi waa taa. Halkaasaan kaga imanaya. Waxa weeyaan guul baan rajaynaya beritoole insha Allah haddii ilaha yaraahdo. Waa maalin maxay tahay taariikhi ah, waa maalin la wada sugayo ummadda Soomaaliyeed. Meel kasta iyo meel walba oo aad joogtaanba waxaan idin rajaynayaa ya guul iyo gobonimo ayaan idin rajaynayaa iyo farxad aad iyo aad u weyn. Celebration baan idin rajaynayaa ballaadhan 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 inaad samaysataan. Ma fahantay? Video walba oo aad duubtaan oo farxad ah oo beritole aad duubtaan oo qosqoslaysaan ee aad damaashaadaysaan iisoo dira walaalayaal. Aniguna waxaan doonayaa inaan sii gudbiyo, meel kasta sii dhigo, TikTok soo dhigo, meel kasta sii dhigaan doonaya. Ma fahantay? Haddaa aragtaan kukuuyo ooyeysa oo meelaha mataqaanaa ay ka hadlaysaan, iisoo gooyo, iisoo dira. Aniguna waxay tahay waan diraya, meel kasta waan dhigaya, meel kasta waan soonaya. Hana caliya xishood, meel kasta waan dhigaya, meel kasta waan geenaya. Hana caliya xishood walaal. Kenya waxa kama gelin, dadkaagii maaha, ma garanaysid, isma fahmaysaan, isma aftaqaanaan, isku dhaqan ma tiidin, isku diin ma tiidin, wax allaale waxay isku tihiin ma jirto. Wadna Kenyaad garab taaganta, waxaad leedahay Kenya guur. Somaliland waa dad Soomaaliyeed iyo waa isku mid, waa dhulkii Soomaaliyeed. Anigu waxaan qabaa Somaliland waa dhulkii Soomaaliyeed weeyaan, ummadda Soomaaliyeed wada deganta. Markaa cusurinimada iyo googo'a iyo ummadda aad kala jarjaraysid, ummadda aad isku diraysid, ummadda aad iska horkeenaysid, hadalkaagaa yara daciifkaaga kusoo qoraysa, dad fara badan fara badan fara badan ayuu mataqaanaaye uu kala eriyaya, kala fogeynaya. In fara badan oo adiga kula maskaxa ayaa waxaan ku caqligaaga raacaysa halka waddada maraysa, waddada qamaraysa. Marka waxaan ku leeyahay walaal hana caliye, Somaliland waa dhul Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed unbaa degan. Ya inta qabiile Somaliland degan, dhulka inteeda kaleba way degan yihiin, dadku way wada sheerkarayaan, meel kasta way wada degan yihiin. Ma fahante? Meel kasta dadku way wada joogaan, way wada degan yihiin. Marka cunsuriyadda iyo xumaanta aafidinaysaan inaga joojiya. Kenyana anaga waxba nagama gelin, anagu waan oo Kenyaati. Haddaad adigu Kenyaati tahay, dee aad mataqaanaaye aad tahay maan sheegin, laakiin anagu ma nihin Kenyaati, anagu Soomaali baan nahay. Waxaan u mataqaanaaye celebrate garaynaynaa waxa weeyaan Soomaalinimadeeda, waxa weeyaan dignitygeega, waxa weeyaan Soomaali baan nahay. Sanku neefle mataqaanaa iga hooseeya ma jiro, sankan sida u taagaa wax walboo khalada iyo wax walboo xumaan oo aan sameeyey waxaan isu arkaa haddana inaan mataqaanaa maalin maalmaha ka mid ah soo noqon doono ayaan u arkaa. Ma fahantay?
Waana soo noqonaya sharaftii iyo karaamadii ay Soomaaliya lahayd. It will come back again. Ummadda Soomaaliyeedna waxay isku haysataa ma jirtee, in yaroo hunguri iyo mataqaanaaye ay haysato gaajo ayuunbaa iska horkeenaysa, isku diraysa, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxba iskuma haysato. Sharaf iyo karaamo iyo cisi ayaan u rajeynaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo meel walba joogtaba. Viva Somaliland, viva Soomaaliya, viva shanta Soomaaliyeed oo dhan. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo meel walba ay joogtaba waxaan u rajaynayaa, ya waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonimaan u rajaynayaa. Waxaan hubaa Soomaali meel kastay degtaba inuu dalkaygii yahay, inuu aniga dhiiggayga yahay, inay ciidaydii tahay, inaan cid allaale iyo cid iskaga hortaagi kartaa ya aanay jirin. Fahanti? Saasaan dareensanahay, adinkuna inaan saa wada dareentaan ay rajaynaya. Soo maa hadde dee canaan canaan meesha uma fadhiya caawa, waxaan fadhiyaa happiness iyo farxad baan fadhiyaa. Ha iga jiirin hanay, hanay hoy, ha iga jiirin nahoy, hanay, ha iga jiirin. Caawan faraxsanay, ha iga jiirin. Oo de ma taqaannaa celebrationka iska soo dir adiguna, xasina iska daayo, soo dir frawilka iyo celebrationka iyo soo dirnaa hanay. Waa ku sidee intaad calanka Kukuyada kala soo baxaysid Googleka aad iisoo diraysid? Walaaley, iga jooj waxa, iga jooji waxaasoo iisoo dir calankii ummadda Soomaaliyeed ee buluugga ahaa ee quruxda badnaayo. Markaad saa u aragtid indhuhu ku kala furmayeen, ma aragtay, ee cirka u eekaay xidigtu ma taqaannaa dhexdiisa saa uga badhaamaysay. Kii iisoo dir kaas mataqaanaa. Markaan arkaaba aniga labada indhoodba wac yidhahdaan wahbi ka duulaay. Waa ku sidee? Xageed iigu soo diraysa aniga calanka yar xun ee Kukuyada ee gebigiisa waa bahdileen, inuu common meesha ku qoray calan ku qoray maba kala arkay, balaayada bahdileen. Maxaan ku falaya? Iisoo dir kii buluugga ahaay markaan arko ee sidaa aanoo arko indhaha wahabku wac ka odhan jiray, ya kaa iisoo dir, kaasaan rabaa. Waa ku sidee? Haa, salaan sare, salaan sare Ilhani, aad baa kuu salaamaya. Garan karno, managa garan karno. Aad baa kuu salaamaya Hani. Marta ummadda Soomaaliyeed waxay doonaan ha haystaan, fikrig doona haystaan, say doonaan ha u fikiraan, ma fahantay? Ugu dambeyntii waa ummad Soomaaliyeed, meel bay isugu wada imanayaan, meel bay wax ku wada cabayaan, ma kala dheera, waa dad walaala ah, way isguursanayaan. Laga yaabaa hanada imika waxaa soo qorqoraysaa laftigeeda inuu nin ma taqaannaa qabada koonfurta Soomaaliya ka soo jeedaaba inuu qababa laga yaabaa. Haddaanu qabina inay beritoola calaf ku yeelatay guursato laga yaabaa. Haddaan iyada guursana inay inanteedu guursato laga yaabaa. Dadku waaba cayankaaba, saasay dadku isugu mariyeen, meel allaale meelay ku kala tegayaan ma jirto. Marka xumaha faraha badan le iyo balaayadan kaa dhex guuxaysa iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan waa caqli xumo iyo dameer xumo weeyaan. Inay iska go'do ayaa loo baahan yahay. Walaal, maalin walba hanay dhiig baa adduunka ka daata, maalin walba dad baa adduunka lagu laaya, maalin walba dad baa adduunka ku dhintaa. Wixii dhacay way dhaceen, ma fahantay? Cidna khaladkeeda ma laha, qofna khaladkeeda lama saarayo. Waa mistake dhacay, Soomaali ka dhex dhacay, qofnaba khaladkeeda lama saarayo. Everyday Xamarta aad arkaysid dad baa lagu leynayaa oo lagu qarxinaya oo ku dhimanaya. Ayaa ka mas-uula? Macalinka buluugaaba ka mas-uula oo laaya. Yaa ma isagaa la balangareyna loodhanaya calankaa ma arki karno, isaga dadka laayima la odhan karaya? Maya, lama odhan karayo. Way dhacdaa maalin kasta walaalo, way dhacdaa maalin kasta. Inta kun ee Xamar maalin walba ku dhimata, ee maalin walba ku go'aysa, ee maalin walba lagu qarxinayo, maalin walba ku dhimanaysa. Haddii iminka inagana la xisaabiyo way nagu soo shanlaamayaan oo toban laamayaan bay ila tahay, ma fahantay? Marka samir baa loo baahan yahay, wanaag baa loo baahan yahay, inta laga gudbaa loo baahan yahay. In xumaha un dooda saa loo sii haysto lama baahno. Marka ka gudub walaal, wixii dhacay way dhaceen, long time ago bay ahayd. Khayr baynu sugaynaa insha Allah iyo wax wanaagsan oo waxaa hore ee dhacay ina ma taqaannaa ina ilowsiiya ayaynu sugaynaa haddii Ilaah yaraahdo. Aniguna kuwa khayrka sugayaan ku jira, adiguna kuwa khayrka sugayaan ku jirtaan. Marka let's go, let's go. Waxaan kugu yidhi we made it in, maxay tahay, Somalia, new Somalia. Let's go. Maxaynu horta movement u samayn weyne, hore ugu socon weyne? Cuqdada yare xune naciifka wareegaysa soo noqnoqonaysa maxaan ku falaynaa horta? Iyo xanuunka ayuu walba ku seexanaysid iyo xumaha laysdaba socdo un maxaan ku falaynaa? Iyo caadifada mise Soomaali caadifad laan ma seexan karto? Wallahi inaan Soomaali caadifad laan joogi karaynin. Yaa ayagoo dad soo xumeeyo soo caadifadeeyo mooyaane ma joogi karayaan caadifad la'aan. Soomaali way diiday inay joogto. Waan ogahay hanaay, waan ogahay hanaay, laakiin se damiin joogna 98 walaal. Iminka ilmihii dhashay ayaa iminka waxaan ku widhi Adduunka ka taliye. Waxaa ma iska ilowna waxaa dhacay, walaalo? Ma soo noolaysiin karnaa dad? Let's talk hana. Dad dhintay oo beri hore dhintay, inagu iminka ma soo noolaysiin karnaa? Qalfoofkii dib intaynu soo gurno dad ma ka dhigi karnaa? Waa maya. Xisaabteedii ma xisaabin karnaa dadkii? Waa maya. Wax alaaliya waxaynu ka qaban karnaa ma jirto. Ilaahay bay u taallaa. Ya qofkii qof dilaa Ilaahay hortiisa ayaa lagu xisaabaya. Inagu wax alaali waxaan ka qaban karnaa ma jirto. Qofka maadhare intuu bug qaato bahalkii dad qof laaya isagu dila, asagay la jirtaa iyo Ilaahay baa xisaabtamaya. Laakiin inaga has nothing to do. Waxaad ka qaban kartaa iska yar. Anigu waxaan ka qaban karo, adna waxba kama qaban kartid. Dadkii dhintayna ma soo noolaysiin karno, ma soo celin karno. Ee what's next? Waa inaynu annaga ka soconna, waa inaynu wixii dhacay ilowna, waa inaynu what's tomorrow, futureka muxuu yahay? Ma soo celin kartid. Wax allaale waxaynu ka soo celin karna ma jirto. Marka adiguna waxaan aad iyo aad u rajaynayaa wixii dhacay dhowr 30 sano ka hor inaad iska ilowdid ayaan rajaynayaa. Saas baan dee ma taqaannaa idinku salaamayaa. Waxaa iga dhacaya beteriga, iga dhacaya beteriga iga dhacaya. Waxaan kugu odhi intaa yar baan kasoo gaadhsiiye. Waxaan si bal hadda ummadii adoon ma taqaannaa celebrationkii la qaybsaninoo farxaddii la qaybsaninoo kukuuyada waxaan kuhi qosolkeedii farxa ooyinteedii ma taqaannaa aan kusii wiirsan. Ilaa waxa hordhac weeyaan, hordhac waa inaad sii samaysid. Wiirsigu hordhac buu leeyahay, waa inaad hordhaci sii samaysid. Marka caawa hordhaci anoo sii hordhacin oon wiirsigii sii bilaabin miyaan seexan karaa? Hurda iga soo degaysaa, iga daama. Marka insha Allah waa beritoole ayay noo tahay iyo farxadda iyo ma taqaannaa insha Allah celebrationka iyo congratulation Soomaaliya meel kasta iyo meel walba joogtaanba. Waxaan leeyahay congratulation. Dee saasay isku ognahay. Hawa wanaagsan, khayr fara badan rajeynaya. Boqortooyo, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba joogtaanba. Boqortooyo, aad baan idin salaamaya. Salaanta salaan ugu qaalisan baan idinku salaamaya. Hawada iyo xagga hoose iyo xagga sare iyo dhinac walba waan idiin soo marinaya. Runtii waxay la tahay inaad goonkeedii halkaa ka dareenteen. Love you guys meel kasta iyo meel walba aad joogtaanba. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Guul Soomaaliya, guul Soomaaliya, guul Soomaaliya. Soomaaliya ha guulaysato. Sharafta iyo karaamada iyo farxadda aynu beri qaybsanana insha Allah haddii laa yarado. Habeen wanaagsan.